Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Girible ayaa xaflad sagootin ah u qabtay ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad sanadkan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii toddobaad oo ka baxda dugsiga hoose dhexe ee Girible, waxaana ka qayb galay maamulka iskuulka, maamulayaal iskuul oo ka socday iskuullada Boosaaso, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Girible, Axmed Samatar Faarax, ayaa faahfaahin ka bixinaya tirada ardayda ka gudbaysa dugsiga, halka aasaasaha dugsiga Yaasiin Muuse Maxamed uu ardayda ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Xafladdan waa qalinjibin fasalka sideedaada, waana dufcaddii toddobaad sana dugsiyeedka 2018, 2019. Iskoolka Girible uduu shaqaynayey, inta badan dadku way garanayaan nin sanadka ugu horreeyey ee aan sideedaad yeelana waxay ahayd 2012, 2013. Sanadkaasna waxa weeye centralizeka aad baan wax badan baan ka baranay. Wixii ka dambeeyey 2013, 2014, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 18, 19 haddeera, waxaan odhan karaa arday centralize galay oo iskuulka Girible u galay oo la yiri waa dhacay maba jidhaba.
U sheega dadka qalqalloocan oo tuugta ah oo taleefanada furta, wax ka bedela, wacyigeliya. Inta macallinkiinu idiin sheegay dibadda geeye. Inahaasaan anugu oran lahaa. Waxaan kale oo insha Allahu aan rabaa, Ilaahay iidankiis, in aan waalidiinta kula dardaarmo: ardayda gudbaysa ha lala dadaalo. Wixii idinka adkaada, insha Allahu, oo idinku adkaada, oo ninkii waalidku markaas dii wax adkaadaan, waa nagula soo noqon karaan, iskooladaanu idinla tegi karaa.
Cali Cabdow Qaasim oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada Boosaaso iyo Yuusuf Suudi oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
10-ka ugu sarreeya ardada gashaa hadday 20 yihiin, waxay ku dhigan doonaan madrasada aan joogo oo dugsi sare ah in bilaash ay 4ta sano soo socota ay ku dhiganayaan, 10 hadday yihiin iyo inta joogtaaba haddii ay kaalin wada gasho.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga hani ku anfaco. Waktiga oo yar, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay cilmiga Allah laga dhigo, Allah ka dhigo cilmigii naafaca. Nabiga calayhi salatu salaam uu ka dacaysan jiray cilmiga aan naafaca ahayn. Marka cilmigu waxaa la rabaa inuu dariiqa jannadana kuga hagaajiyo, adduunkana uu kuga hago oo guidance ku noqdo ama uu ku hago.
Mar walba hawshiina guud bay hogaamiyaan, hablaha iyo wiilashaba waa u hagarbaxaan, hablaha iyo wiilashaba waa u hagarbaxaan.
Waxa weeye ilaa laba buunta camal aad ka gudubteen, weli waxbaa idiin dhiman. Dadaalka juhdiga maaragtay badiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka baqa, oo maaragtay qof walbo waxaad ogaataa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala laga maarmaan wey.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa ardaydu waxay goobta ku soo bandhigeen buraanbur iyo gabayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin inay ka gudbaan dugsiga hoose dhexe, islamarkaasna ay u gudbaan dugsiga sare.
Giribla iskuulkayga iskuulladu horseedu yahay, Giribla Primary School barashadiisa wacan.
Badoota baadinjiifo shabaagta xadka logeeyo oo laga tamilo kalluun tirada weydaartay. Haddii aan tacliin jirin qofnaba tamar ma yeeshayne u tartamaa aqoontiyo cilmiga lagu taanaday.
Dugsiga hoose dhexe ee Girible ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso, islamarkaana kaalmaha hore kaga jira imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.